Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Miss Fariixa Channel. Maanta waxaan sameysanaynaa casho aada u macaan, hamburger. Soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Halkan waxaa kusoo qaadanayaa laba xabo ukun waaye, xabada kale jaalaheeda waa la baxay. Waxaan rabaa rootiga inaan kor ka mariyo iyo sokor yar. Marka ukunta iyo waxaa isku garaacayaa sokorta iyo ukunta isku garaacaya, saliid yaraan ku daraaya. Rootigaa rabaa inaan qasto oo hamburgerka aan ka sameysanayo. Soo dhawaada. Waxaan ku darsanayaa caano, koob iyo wax yar caano aan ku darsanayaa. Hamburger badanaan rabaa inaan sameeyo oo cashada reerka dhan. Soo dhawaada. Marka caanaha hadda markaan halkaas ku darsado, waxyaabihii kaloo dhidhinaa hadda ku darsanayo. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo libato ama qamiiriso ah. Caanihii wax yarka oo kaleetaa ku darsanaya. Intaasaa ku qasaya. Marka waxaa u dhiman caano iyo waxyaabo kale ku daraayo. Caano budo aan soo qaatay, 2 qaado caano budo ah ayaan ku darayaa. Marka horena caano kale aan ku qasay. Halkan waxaan ku darayaa oo kaleete carfiso. Marka burkiaan hadda ku darayaa. Marka waxaan ku darsanayaa 4 koob bur ah. Marka total waxaan isticmaalayaa 5 koob. Hadda 4 koob markaan ku shubo, afartaas koob markaan si fiican isu dhexgeliyo, gacanta ku qaso, waxaan ku darayaa koob kaleete oon kor uga qalajinayo. Marka intaasaa sameynaya, si fiican usoo xashaya. Shay kasta oo bur ka sameysan markaa xashaysid oo qasaysid, inaad si fiican iskaga qastaa waaye. Haddii aad si fiican u qasi weysid, yani ma kuu qurux badnaanayo. Marka intaasaan hadda isdhexgelinaya. Marka isla socon insha Allah, siduu kusoo baxan waa isla arkeynaa. Koobka shanaadna haddaa ku darsaday, waa isla arkeynaa marka siduu kusoo baxo. Waxaan ku darsanayaa qaado Blue Band ah oo subagaa rabaa inaan kusoo xasho. Subagaas markaan ku xasho, saliid yaraa kor ka marsanaya. Insha Allah waa isla arkeynaa isagana siduu kusoo baxo. Sida quruxda badan uu kusoo baxay haddana waa xashay, si fiican usoo xashay, asxaabteeda qaaliga. Waxaan kor ka marinayaa saliid yar. Marka waan daboolayaa, bac waan korka ka saarayaa iyo shukumaankeeda. Marka waan isku soo laabanaynaa. Markaan shukumaan korka ka saaro, hilibkii iyo waxyaabihii aan hamburgerka dhexda ka gelinaha soo sameysanayaa. Haddana waxaan soo qaatay halkan kiilo hilib ah, 2.5 kiilo waa laba bacay ku kala jirtay oo kiilo hilib shiidan ah ani aan soo shiitay. Marka hilib geel oo steak aan soo shiitay. Marka waxaan rabaa waxyaaba caraf caraf inaan ku darsado. Waxaan ku darayaa intaas oo shay oo soo diyaarsaday oo toonta shiidan, wax kasteete leh. Marka intaan markaan ku daro basal, laba xabo basal ah oo soo shiiday aan ku darayaa. Waxaa kaloo ku darayaa hal xabo ukun ah oo soo qabsado. Waxaan kaloo ku darsanayaa soya sauce. Intaan isdhexgelinaya, si fiican isu dhexgelinaya. Waxa kaloo ka dhiman kabsar caleen iyo maxaa la dhahaa toon aan isku soo tumay iyo saliid yar. Marka intaan isku xasho, intaasna koraan uga sii daraya. Marka cusbadiisa iyo dhadhankiisa iyo wixiisa dhan wuu isla qabaa. Markaa isla socono insha Allah. Saliid yar haddana kor uga daray, kabsar caleenta iyo toontina wataa iyadoo soo tumay ayaan kor uga daray. Marka wax kaleeta hadda uma dhino, intaana hadda ku darayaa bis ah. Marka intaan hadda sidan usoo xasho oon sidaan u dhameeyo, waxaan rabaa inaan kuuskuuso oo yacni fidfidiyo saxanka foornada. Laba saxan oo ku foornada soo qaadanaya. Waxaan rabaa inaan qiyaas qiyaastii aan markaas u karsan lahaa aan usoo fidfidiyo. Yacni hadhow ma ku dhibaayo haddii aad intaad dabka la kortagto ama fidfidisid oo sii saarsaartid, sidaana ka dhib sahlan. Yacni saas inaa u fidfidsato. Saxanka saliidaa soo mariyey oo sidaa u kor saaro oo qiyaas qiyaastaas aa ka dhigto. Birtana aan dabka saarto oo yacni aan baanka intaan saaro dabka aan ku kariyo. Dabkana waa loo yareynayaa. Marka Qiyaas qiyaas hadda intaasaan ka dhigaya. Marka waan isla arkaynaa insha Allah markaan qiyaasta waxaan aan dhameeyo, fidfidiskiisa markaan dhameeyo, aan isla arkaynaa insha Allah siduu kusoo baxo. Haddana labada saxan uu ii noqday sidaa quruxda badan uu iigu soo baxay. Waa qiyaas isla egaa ka dhigtay. Ma rabo waaweyn zaaid inuu iga noqdo, wax oo cheese-ka la egaan ka rabaa. Marka haddana birtaa dabka soo saaranaynaa ina keena. Birta waxaan kusoo shubtay saliid yar yar, macalin iyada dhan inaan gaargaarsiiyo. Markaa saa u gaarsiiyo, isagii oo soo u fidsanaa saa u dul saaraya. Marka wax kala daadanayo maaha, ma kala daadanayo, si fiican uu iskugu dhegan yahay. Marka saxanka marka hore oon saaraya saliidaa soo mariyey. Marka xaaladiisa saasay iskugu toosantahay hadeertaan. Inuu yacni isagoo qoyan oo weli zaaid u qalalin hoosna inaa gedisama. Haddaa gedisid wuu kaa kala jabaya, waayo biyo dhalaya. Marka waxaa sameynayaa inaan gegediyo. Dabkan uu u gaaban yahay, inta muddaa sugaysaa intuu ka karaayo. Marka hilibka iyo qudaarta inay isku karaana waxaa la rabaa ayaga dhan ay isku milmaan. Marka saana u gedgedinaya, afar xabaa kasoo dhigaya intaan isku sikiyo, afar xabaa kasoo dhigaya. Afartan u horeeya markaa sameeyo insha Allah waan isku soo laabaneynaa ayadana markii aan soo kariyo inta kaleete waan isla arkaynaa insha Allah. Hadda afarta xaba waad ii kartay, waan kala baxaya, saxankaa saaranaya. Inta muddaa sugaysaa, dabka inaa u gaabisid. Haddii dabka aa u dheereysid, hilibka waa ceyrine, uu kaa gubanaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dabka u gaabisid, asoo gaaban aa ku karine. Marka haddana waa soo dhameeyey kariskiisii. Cheese-kaasaa isticmaalaya, kii hamburgerka waaye. Marka kaasaa rabaa inaan saarsaaro. Markaan saaro, mid kastaba xabadiisaa saaraya. And then waxaan sameynayaa ovenka markaan kasoo bixiyo rootiga ayaan yaragelinaya wax yar. Markaan yarageliyo, waxaan rabaa inuu wax yar uu dhalaalo, uu ku dhego hilibka uu ku dhego. Marka kabacdina rootigeena dhexda ka gashanaynaa, waan isla arkaynaa ayadana siduu kusoo baxo. Marka qaybtii rootiga, qudaartiisa iyo hilibkiisa saas uga soo dhamaanay. Haddana rootigeeni ayaan karsanaynaa. Marka rootiga wuu soo qamiiray, sidaa quruxda badan uu soo qamiiray. Waxaan rabaa inaan jarjaro, kuuskuuso, qiyaas qiyaas isla eg aan ka dhigo, sidii hamburgerka aan ka dhigo. Marka haddana waan jarjarnaynaa insha Allah, waa isku soo laabaneynaa, waa arkaynaa siduu kusoo baxo. Intaasoo kuus oo qiyaas oo isla eg egaan kasoo dhigay. Marka intaas inaan ka waweyneeyo ma rabo, intaasaan kasoo dhigaya kuus. Marka ayadana hadda saxankan soo saarsaaraya markaan kuuskuuso. Marka qiyaas isla eg waa inaan ka dhigta. Marka waa isku soo laabanayna insha Allah, waa isla arkaynaa iyadana. Halkaas kuuskaan soo qaatay. Markaan kuuskuuska dhameeyey, ma fidinayo, laakiin gacanteydan wax yar ku yara fidfidinaya si uu kor uu soo qamiirin oo kor uu usoo fuurin, mid dheerdheer uu usoo noqonin. Waxaan rabaa wax yaroo ballaaran inuu ii noqdo si qudaarta iyo hilibka iyo cheese-ka uu dhexdiisa igu qaado. Markaa saa usoo kuusto, haddii aad dhigto qamiiriso oo hadhow markuu soo qamiiro haddana aad dhahdid maxaan ku sameynaya, waan dejinaya, markuusoo kor ma usoo kacayo. Marka hadda kicitaanka labaada u dhiman, waxaan rabaa inaan kicitaanka labaad intuusan kicin kaga faa'iideysto, aan inta qiyaastay markaas oo hamburgerka hilibka iyo waxaas iila eg aan ka dhigto rabaa. Marka sidaasaan hadda u yara fidfidiyey. Saxanka foornada waxaa soo marsanayaa saliid, yaa rabaa inaan saarsaaro. Markaan saaro, Insha Allah markaasaan arkeyna haddana siduu noogu soo baxo oo ku dhameeyo isla arkeyna insha Allah. Hadda saxankan sidaasa kusoo dhameynay. Saxankan markaasaa kusoo dhameeyey, saxankii kale iisii dhiman. Saxankan waxaa ku sameynayaa, waxaa marinayaa ukun. Markaan horta kan waan qaadaya, kan kale hal mar dhameynaya. Marka waxaan rabaa inaan sheekadiisaba hal mar iska soo afjaro. Marka sheekadiisaba hal mar aan soo afjaraya, saxankan kalan saaraya, intaas intaasaa u fidinaya. Wax fidis zaa-ida maahan, asaga wuu soo qamiiraya. Hadda foornadan u yara shidaya wax yar, hataa meel ma ku daboolaya, foornadan shidaya 10 daqiiqo camal, yacni oo iyadoo yara kulul oo qandac ah, kuleel zaa-id ana maahan oo ku karaayo maahan, kuleel yar oo qandac ah looga dhigaya. Markaasaa la gelinaya. Haddii dhul kulul aad joogtana wuu kuu faxayaaba, laakiin anaga dhul kulul ma joogno. Markuu iska waxaa la dhihi jiray foornada inaad gashid. Hadda foornadan geliyey, sidaasuu iigu soo baxay, kor usoo kacay. Marka oo dabka loo shidane way kasii daranta, asagana kor usoo kacaya. Marka hadda waxaan kor ka marinayaa ukun iyo caano. Ukuntii caanaha kor kama marsanaya kulligood, saasaa kusoo dhameynaya. Waxaan kor kaga shubayaa oo kaleeta sisin. Marka waan arkaynaa asagana siduu noogu soo baxay insha Allah. Sisinta hadda waa kusoo dhameeyey, saxanka kaleeta ay dhiman. Marka saxankeetana hadda idinma tusin, labada saxanba hal mar le sisinta wada mariyey, maxaa la dhihi jiray, hagaajiyey. Kan kalena waa kana, sidaa quruxda badan asagana kusoo baxay, waa isku mid. Rootiga jileec waa isaga dhan. Marka waxaan rabaa inaan kala jeexo isaga dhan, waan kala jejeexaya. Markaan kala jejeexo si hal mar ay igu fududaato, yaa waxaan marinayaa mayonnaise-kii iyo waxaan ugu soo talagalay mayonnaise iyo inaan mariyo ketchup, yaanyada ketchupka wax lagu cuno yaa marka ugu talagalay. Marka markaasaa u kala jeexo, kaasaa marinayaa, qudaartiisa dhexda ka gelinaya. Jileec waaye rootiga, waa kaas, midida xataa ma dhibayso, asaga dhan saas u kala daadinaya macaankiisa iyo caraftaan ku dhahay, hilibkii iyo wixii dhan. Maasha Allah, haddaa saa u samaystaan ku dhahay, waa ka maarmay hamburger meel loo doono iyo meel loo dalbado oo fuul haddana oo kaa badan oo wax badan aa ku helaysa. Intaana imagine waxaan ku sameeyey kiilo hilib ah. Marka kiiladaas hilibkaan ku dhahay, reerka haddii ay family yihiin aan ku dhahay, caadi oo looga dhargaan ku dhahay, weliba nin kastaba xabadda uusan dhameyn karinba. Waxa meelaha laga soo gadaayana waa aragteen. Marka isku daya inaad samaysataan, aad samaysan kartaan, aad ka maarmi kartaan. Haddii aad markaas adiga aad chance u haynin inaad samaysato oo samaysan karin, waad dalban kartaa. Laakiin yani haddii aad family tahay, caruurtana ay badan yihiin, dadkana ay badan yihiin, inaa u sameysaa qurux badan. Inaa soo gado qarash badan ay kaa qaadan, howl badan ay kaa geliya, waqti badan. Laakiin kan adi aad sameysanaysid aa kasii fiican wax walbo. Marka sidaas quruxda badan, basasheeda, qudaarteeda, yaanyadeeda, ansalaatadeeda, hilibkeeda, wax walba dhinacaas u dhexgelinaya. Intaasuu ii noqda halkaas saxanka buuxda waaye. Marka ansalaatadaasaa u saaranaya. Markaan ketchupka iyo saas u mariyo, yaa waxaan sameynayaa ansalaataa saaraya, hilibkaa sii saaraya. Markaa hilibka sii saaro, ansalaatada, qudaartaas waxaasaa marinaya. Caagadaas meesha ii taal waxaa iigu jiro yaanyo, tomato oo ketchupka iigu jiro, ketchupka ku jira. Ketchupkaasaan kor uga bilbilayaa. Kaala iska arag macaankeeda, wallaahi ma laga sheekeyn karo, iyo macaankiisa iyo caraftiisa wax isleh iyo isu dhow ma aanan wax meelaha lagu gaday. Midka aad sameysanaysid aa hubtid, aa wax walba oo adi aa ogtahay ka samaysatay, hilibkana adi aa ogtahay, adi aa hubtid oo adi aa mid aa soo gadatay, shiidatay, habaysatay eh. Maasha Allah.
Marka ketchupkiina saasaan ugu darayaa, koraa ugu darayaa, macaanaan ku dhahay, maasha Allah. Marka hilmaam hadalku ma jire, kan ketchup korkamaana marin, waa hilmaamay, ma aqaan, meel baan u degdegsanayay. Marka dib baan kasoo qaaday. Marka sidaas hadda kusoo dhameeyey, quruxdaas iigu soo baxay. Quruxda lagama sheekeyn kara, macaankiisii caraftaasii dheer. Maxaa la dhahaa, intaa meel kasoo gadanaheed sidaasaa kaaga fiican inaad sameysataan. Hadda ka dambe sidaa u sameysto, soo tijaabiya. Waxa gacantaada inaa wax kuu taqaana wax fiican waaye, adi aa wax walba sameysan karto si fudud oo waxa dhib ah ku jirin. Marka jibsigaas yarkaan usoo sameeyey sidaa quruxda badan uu kusoo baxay hadeertaan, lagama sheekeyn karo macaankiisa. Intaa asxaabteyda qaaliga, intaa muuqaalka ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.